Nuuxu Taani oo meesha iskaga carar, wallaahi meesha inaad iskaga cararta wanaagsan. Ninku waa ku eegta, waa ku eegtay, ma fahant? Xataa waxaa la yidhi Nuux Taani meesha habeenkii uu seexdo kamarada waa lagu qabtay, ma fahant? Waa hal laba gantaal baa lagu soo ridaya gebigooda, soo ma garan? Markaa Nuuxow, intaanad meesha ku dhiman qof kale seexi meesha, meesha qof kale seexiyo ka baxso. Ila Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxa weeye qofka biniaadamka hadduu dab baqdo uu israahdo nin meesha madaafiic baa kugu soo dhacaysa, waa inaad qof kale waa inaad change garaysaa, caqli waa inaad la timaadaa. Marka waxa weeye ninkaas la dilay caawa, odayga horta niyow indhadee noolaanaya aniga ilama aha. Nin weyn oo 70 jira oo xabadi ku dhacday oo macaan leh oo dhiikar leh oo ma garanaysaay waxyaabo badan leh oo xabad lagu dhuftay oo nin weliba dee Muuse Biixi beeshiisa ku dhufteen oo ilaa hadda aan laga hadlin. Warwarkan aan u caawa aan idiin sheegayo berri baa horta ogaanaysaan. Warkan imika ma ogaanaysaan, wallahi warkaas wuu jiraa, laakiin berri ayaa qof walba soo qoraya. Dad badanna way soo qoray kolley imika oo warka waa sii daynay. Kolley qaar baa imika dee ku hambaraya ninkii Cali Barre caawa xabadaasaa ku dhacday, odaygaasna ma garanaysaay ninkaasaa ku dhuftay, wadnaha hoostiisa lagaga dhuftay, soo mad garan? Haddii aad sidii hore dee ahaan jirtayna ahayd inaad Muuse dee u niikisaan oo tirahdaan Muuse Biixi Cabdi xildiid aad magaciisa sheegsheegtaan, waxa weeye dee kuwa kalena wuu layn doonaan, kuwa kalena wuu layn doonaa. Marka waxaa laydka rabaa ilmaada reyaal marka oo ninkan Muuse wax iska dhaha. War sarkaal kuuma harin, saraakiishaadii oo dhan waa la haysaa, waxay ku jiraan Laascaanood, waxna waa la dilay, waxna ma garanaysaa waa la qabtay, waxna waa la eriyaday. Waa wax dhintay, wax la qabtay iyo wax aan ma garanaysaa noolayn ayaa noqoteen. Saddexaas oo kala qaybsanteen. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadka iska dhicisaan oo bareeraha waa tiifiyada waa istaagi taqaanaane ya oo ma garanaysaa oo ka hadli taqaanaane inaad Muuse dee haddii layda haysto oo Muuse aa ka baqanaysaan, ummadda kale ahayd kala hadasho, waxaad tirahdaan waa nin niman la haysto, waxaan nahay de Falastiin oo Muuse ayaa Muuse kolba wuxuu odhanayaa mar, wuxuu ka odhanayaa ciidamaan soo gelinaya meesha, wuxuu odhanayaa mar waa oog baan ka soo baxaya, ha naga bixin Muusow. Iminka Muuse wuxuu qorshaynayaa maadaama ciidanka ay diideen inay dagaal galeen oo dhowr guut ay yidhaahdeen, sideed guut ay yidhaahdeen anagu dagaal ma gelayno ilaa la caddeeyo wixii dagaalka hore loogu soo jabay. Muuse wuxuu keenay filan ah waxaan u rarayaa galbeed, waxaan geenayaa Boorame iyo xaggaasaan geenaya, xaggaasaan dagaal ka furaya, soo ma garan? Iyaguna waxay isleeyihiin halkan waxaa usoo fadhiya Firdhiye, libaaxi Firdhiye halkan usoo fadhiya, nin libaaxi Firdhiye halkan usoo fadhiyana dee ma garanaysaa ma god hal libaax arkaysaa ma godlato, ma maqli jirto. Ninkii Firdhiya baa iminkana kamarada iyo wax iyo satalayda iyo waxbuu dirayaa oo waxbuu meeluu egeegayaa moogta, ma fahanti? Marka reerkii hurdadii baa ku yaraatay, hurda la'aan iyo buuq badan iyo isku buuq iyo ma garanaysaa maxaanu samaynaa iyo ya ma garat. Wariikaadii qodobka waan ka hadli doonaa. Ninkii naale muxuu ahaa Nageeye Axmed Nageeye Cali Khaliif oo isagana niyo warar xunxun ay iga soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Waan la hadli doonaa reerkii Hawiye, Hawiyanaha caawa halkan aan ka karbaashi doonaa, waayo qalad badan bay Hawiye nagu sameeyeen. Ninkii waxaabaan maqlaya caawa waa la dilay baan maqlaya, Nageeye waa la dilay oo hay'adda NISA dishay. Qodobka waan ka hadli doonaa. Waa sidaan warka ku maqlay magarasa, caawa hay'adda NISA ayaa dishay baa layidhi, warkaasay soo gashadeen. Waxaana laga yaabaa inaanu warkaasu sax ahayn oo aanay ninkii dilin, laakiin ay rabaan inay bal eegaan in dadku ka falceliyaan oo arrinta laga xanaaqo oo laga kaco iyo in magarasa layska aamuso. Haddii layska aamusana in la dilaa la rabaa Nageeye Khaliif abwaankeena. Waan ka hadli doonaa oo magaranaysa maadaama ninkaasu nin Garxajis ahaa, Hawiye badan waa u dhiman doonaan, waa loo afduuban doonaa, qaar badan qabri bay u geli doonaan, wallahi qaar badan oo meelo badan oo garanaya jooga ayaa u dhiman doona. Qodobka waan ka hadli doonaa, qodobka labaad buu noqon doonaa. Way qodobkan horta aan bal arrintan Cali Khaliif magaranaysa muxuu ahaayey Cali Barre aan dhameeyo. Qodobka Nageeye isaga waan ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa magaranaysaa nimanka Xamar joogay hay'adda NISA. Waxaa dee NISA lagu sheego NISana maaha ee dee iyaguba dee ka tirsan nimanka wax qarxiyay ka tirsan yihiin, waa la shaqaystaan, waa la shaqaystaan. Niyo me waan arkay iyo waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobka kale isaguna waraaqda Kenya ay soo saartay oo iyadana qaca qac kale oo magaranaysaay taasaa ugu sii daranba. Way Cali Barre aan kusoo noqdo. Waraaqda Kenya soo saartay, Kenya waxa weeye waraaq bay soo saartay, waa aragtay ma fila waraaqdaas. Waraaqdaas Kenya horta beri hore beri dhowto xiriir bay Somaliland la samaysatay. Muuse Biixi ordayaa tegay meesha. Markaas Kenya dee dan bay lahayd, dantay ula samaysanaysa Somaliland xiriirka waxay ahayd inay qaadka geyso, inay miirooga geyso, inay magaranaysaay dee lacag dhaqaale ka samaysay rabtay, soo ma garan?
Laakiin Somaliland may ogeyn inay dadkana dan leeyihiinoo dantoodu markay dhammaatana ay ka tegayaan, may ogeyn. Soo mad garan? Kenya anigu waan ogaa inay danaysi meesha, magaranaysaa, ay ugu jirtay Kenya, magaranaysaa, waayo Soomaaliya ayaa waxay ka xidhay qaadkay xidhay. Marka xaggan kale ka soo wareegeen, xaggan kale ka soo wareegeen. Waxay yidhaahdeen niyo maadaama Somaliland iyo Soomaaliya aan cadowgii waa saaxiibka, qaacido noocaas ayay ku shaqaysteen. Kadibna Kenya waxay, magaranaysaa, Somaliland bay dee tiri xidhiir baan la samaynayaa. Waxay tiri Uhuru Kenyatta imanaya, muxuu ah may muxuu ah Raila Odinga, Raila Odinga oo Somaliland border looga dhajiyay baan ogaayo lalahaa Raila Odinga ayaa imanaya. Hadda waa nin sideed jeer dhacay, nin sideed jeer dhacay baa waxa lagu leeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynaya, oo macnaha waxaa laga deynaya sumcad baa laga raadinaya. Raila Odinga oo sideed jeer dhacay ayaa waxaa laga raadinayaa aqoonsi, ma fahanti? Sidaana aqoonsi laguma waa ku waxaa jira meesha waxaa isku haysta laba qabiil baa isku haysta Kenya. Mid waxaa la dhahaa Jaluo, isagu markaa waa qabiilka Jaluo, ma garanaysaa, Raila Odinga. Kuwan kalena waa Kikuyu. Kikuyada markaa waxa weeye waa macnaha waa Garxajiska Kenya oo kale la odhan karaa. Adigu waa reeraha, ma garanaysaa, ugu dee ugu badan meeshaa jooga weyn. Marka ninkan waa Jaluo isagu, marka waa langaab iyaan ku sheegnaa talow, ama waa arbaca nafar, wuu kasii hooseeya, waa habar waloo kale, ama waa 4K, ama adugu waa reerahan, reeraha yaryar mataqaanaa ee dee idoorka loo yaqaan. Waa idoorka, waa garanaysaan reerahan dadka daawanayo, idoor yaryarkaan aqaana, idoor yaryarka maarata, yaryar maarata, yaryarka, idoor yaryarka. Samaroon baa lasoo qoray. War iminka qoladii Samaroon ushi waan ka dulqaaday baryahanoo nimanka waan inaga daaya, inaga daaya Samaroon niyo waan baryahan waan yara daayay, maayo baryahan macaaradnimo waxbay muujinayaan. Marka baryahan hadday saa ku socdaan Samaroon waa daynaya, laakiin anigu ma garan Samaroonay ilaa hadda horta iskuma kalsooni. Samaroon baa laysoo qoraya, ilaa hadda Samaroon kuma kalsooni, mana aaminsanin inay dee wax iska dul qaadayaan. Laakiin ba waxaan leeyahay waa intaasay soo noolaadaane, bal ruuxda horta ku afuuf. Waalkii Xamse ruuxdaan ku afuufayaa. Haddaan laakiin u jeedi waayo inay indho noolaanaya ee aanay ahayn, waa markaa markaan karbaashkayga u bilaabaya. Laakiin iminka tartiib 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 bay usoo noolaanayaan iminka. Marka nimanku maadaama ay tartiib tartiib usoo noolaanayaan, inaga daaye wax magacooda inaga daayo. Mawlid ma garan Samaroon maxaad ka leedahay? Waxa ay soo qorin inaga daaye, inaga daaye ilmaha reer. Nimanka waxbaan iska celinaa bay yidhahdeen soma, ila nimanka Muuse iska celinaa bay yidhahdeen soma. Dee nimankii farahan ka yara qaaday inaga daaya. Markaa ila waxa qofka dadka lama saarnaado un moogta, waa doqonnimo ya. Tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan, ma garat? Nolol baa soo, xayaatan dayiba baa soo gelaysa, nolol wanaagsan baa soo gelaysa. Xayaatan dayiba waa maxay? Waa nolol wanaagsan baa soo gelaysa. Marka nimanka inta noloshu soo galaysa waan eegina, waan fiirina. We are looking with a naked eye, ishaan ku arkaynaa. We are looking, waa shaashad waxaan ku arkaynaa diiraddii firdhiyo kalen ku eegaynaa. Marka nimankan diiradda firdhiya markaan ku eegno, haddii buudooda maaragtay nucleuskoodu, if their nucleus ay kor soo kacdo, nimanka waxa weye way soo noolaanayaan, tartiib tartiib bay soo noolaanayaan. Marka waa iska daynina, soo ma garan? Markaa Samaroon dee ay soo qorqorin way ninka. Markaa dooda horaan ku noqday. Marka ninka Raila Odinga wuxuu ka soo jeedaa kala la dhahdo Jaluo. Dadka Kenya jooga oo yaqaanin Jaluo. Jaluwadu waa dad adoona, beeraha lagu qoto, qaadka iyo miirooga iyo waxaa ka shaqeeya. Waa reeraha Hargeysa aan ku haysano kale. Qoladan deecdagaluhu dad bay Hargeysa ku haystaan soo maa, oo beeraha uga shaqeeyo, oo fardaha qaar baa noo meeri jira, fardaha salaadiinta qaar baa, suldaanka faraskiisa reeraha maydha, reero qaar baa maydha u xil saaran, reer kale ma maydhi karaan, waa la isku qabsan jiray, anaa maydhay iyo anaa maydhay. Markaan kasoo noqo doodaas, marka waxa weeye qolada Jaaluwada la yidhaahdo markaa ayuu de ninkaas ahaa. Ninkaas waxba de nin nagu soo kordhinaya mu ahayn oo Somaliland waxba kuma soo kordhinayn, border baa loo dhejiyey. Marka Soomaaliya ayaa lagu karbaashayay Somaliland. Sidaasaa markaa Somaliland xoogay Kenya ay u tiri waan aqoonsanaynaa, waan soo dhaweynaynaa Somaliland, ma garanaysaa, waa wadan biisa, waa hal bay samaysay. Waxay tiri oo kale safiir bay soo magacaabeen. Safiirku qosolkaa kaa dhamaanaya, waxa yar suga, saa ugu jira abra, saa ugu jira abra, saa ugu jira niyo yarkaadi ka waa ya. Waxay soo magacaabeen markaa safiir. Safiirku markaa waxa weeye waa safiirku wuxuu ahaa ninka safiirka loo soo magacaabay waa nin 4K hebel Maxamed Barwaani iyo waxbaa la dhahdaa. Waxaan ku qoslay TV-ga wareysta markaa TV-ga waxaa laga wareysta Kenya.
Markaa waxaa laga wareystay xilligii DP weli waxaas ay aad u kacsanaayeen baa la wareystay. Ninkii Somaliland wuxuu ka dhigayaaba, magaranaysaa, Washington oo kale. Wuxuu ku leeyahay, "We have a bilyan oo dollar baa naga soo galay," buuri. Ma fahanti? Barwani baa la dhahdaa. Waraysi buu markaa dhiibay. Markaa Somaliland horta meesha de waxaa looga yara furay, marka runta laga hadlayo, safaarad maaha, laakiin dadka waxaa loo sheegaa inay safaarad tahay, laakiin safaarad meeshu maaha. Anigu waan ogahay, waxa weeye nin safaarad kasoo shaqeeyaan ahay. Meesha Somaliland waxaa uga furan consulate. Consulate waxa weeye, magaranaysaa, in consulate waxa weeye waa qunsuliyad. Meesha Somaliland qunsuliyad ku leedahay waa run, taa lama dafirayo. Safiirka u joogaana waa nin reerkaas. Waxa weeye wararkan markaa waxaa lagula baraajeeyaa Kenyana de waa munaafiqiin, waa tuug weyn, moogtay. Iyaguna waxay sameeyaan safaaraddii Soomaaliyana meesha waa ka furantay. Marka waxay Kenya waxay ku dhahdaan, Somaliland idinku gaar baa ka tihiin Soomaaliya, gaar baynu la dhiilgaraynaynaa falay haddaan Hargeysa tegayno. Marka waxay siiyaan Kenyaanka, waxay soo siiyaan waxa la yidhaahdo go home bay magaran, waxay u siiyaan waxa la travel document. Kuwan safaaradda Kenya jooga Somaliland waraaqi usoo sameeyaan, waxay sameeyaan waxaa la yidhahdo, magaranaysaa, qofku hadduu document ka lumo, lost document waraaq la yidhahdo bay u sameeyaan. Waxay kaloo u sameeyaan, magaranaysaa, travel document bay u sameeyaan. Waxay u sameeyaan waxyaabo noocaas ay u sameeyaan. Marka Somaliland intaas iyagu ku qanacsan yihiin. Somaliland waxay ku qanacsan tahay inay safaaraddii Soomaaliya ka ag furan tahay. Safiirkooduna markuu kolba TV-yada Kenya tago, bal ordo qosolka soo daawada, soo madgara siduu u hadlayo ya Somaliland will be recognized soon buu leeyahay. Ma fahamtay? Wariyaha wuxuu ku leeyahay, "Why Somaliland was not recognized?" baa la weydiinaya. So ku leeyahay, "Somaliland recognized by Taiwan. Somaliland have a big base in military base and we have a little more than 6 billion for every year, and every single year we receive that a lot of money," buu ku leeyahay. Lacagtaasoo dhan baan helaa buu ku leeyahay. Marka waxa weeye, waayahay, qolooyinkii baa caydi bilaabeen. Waar nin balmudan ku geliyo adiga. Way barnaamijkan noo bilaabeen. Marka waxa weeye qunsuliyadaasaa loo furay. Waxaan meesha ka furan, adeer, safaarad maaha. Safaaradda, embassy-ga iyo consulate-ka in la sharxaa u baahanba. Qodobka in la dul istaago, maxay ku kala duwan yihiin? Safaaraddu waxa weeye waxa fadhiya safiirka. Intaa yar iga raallahada, aan soo dhexgelinaya. Safaaradda maqasho, safiirkaa fadhiya, waxaa fadhiya deputy of and head of mission, safiir ku-xigeenkaa fadhiya, waxaa fadhiya consularka, magaranaysa, qunsulkaa fadhiya, waxaa fadhiya first secretary, xogayaha koowaad baa fadhiya, second secretary fadhiya, third secretary, ilaa saddexaasaa fadhiya. Marka iyagu qaybta immigrationka, magaranaysa, iyo commercial attaché-ga iyo military attaché-ga iyo